Alxad bay maalintii dhultolay.
Kuwe kuwa korka ku maqashay waa kuwe?
Cabdalle. Weliba waxaa laygu yiri reerka Isxaaq haddaad mudato waxaa la qaasinkaa fiican baa aniga laygu yiri, ma fahanta? Anigu dee reer bari baan, warkaygu waa cadiyey, laakiin wallahi ma kala aqaanay imakaan bartay reerka libaaxyada, laakiin waxaa la yidhaha yaay imaka laakiin dee Sanadka reerkaa ku darmateen oo waa war waa.
Alla waa ku cilmiga.
Maamahadayda ma laguu sheegay welibana ama sahay adag ama sodoh adag ama sange adag?
Ma layma sheegin.
Taana ku darso.
Ya, ma sheegin. Marka imika Liibaano Muuse Caruw haba yaratay dowladda waxba uguma jiraa.
Dee horta nebiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markii 3 cisho dalka aan joogay baan meher Muuse Carraa tegey. Dowladdaanu islayno. Jaamac baan la hadlaa, markaasaan ku idhi, waree Jaamaca, dee Ciidagala bari, Ciidagala galbeed baa waxa kala siinaysaan xabad wasiira habeenaysi, Ciidagalana waa u simaysaan saa reerka iga kala cararin. Dee iminkana waxaa mudan Isxaaq Carre, Cali Siciid iyo Muuse Carre. Muuse Carreeun buu yidhi, wala Muuse Carraan wax helin. Intii ma igu yidhi halkan ma ugu hayaa? Haye Liibaana jaanis kama gafo, halkan aad ii dhigto, halkan aanu khasanadan u geliyey. Deetana maalmi dambaanu dee saso yacni isjirjirno yar mareexaanay. Meher baan la booday microphone dowladdii la magacaabay. Waan arkayna dee in caloosha wixii ugu jira un dibadda uga soo baxday. Saan idhi, dowlad bilaa Muuse Cari waa guri bilaa rinjiya. Habeenkii baa la yeedhay, Liibaan odayga dad kale. Dee iminka anigii baad caadii soo shiidaysaa ee kumaan soo shiidayne, miyaanan ku odhan reerka isku wad? Inantiina Qaybdiid baa timi, waxay tiri, Cira miyuu joogaa? Waa loo diiday. Naafarinta aan kaaga qaado. Waxay tiri, jaadkaygu Liibaan wuxuu ahaa 1.5, 4.5 buu ka dhigay, bal maxay ku dhacda? Muuse markuu joogayna 1.5 buu ahaaye. Inantaasina maalintay Burco tagto, wax allaale wuxuu wafdi wato, hodheelada iyo lacagta iyo qarashka hantideedii ina Qaybdiid gebigeeda.
Waan aqaanaa waree Musaadan inantaa, waan si fiican aan aqaanaa.
Haa, ee maalinta uu safar ku yimaado doolarkeeda iyo jaadka iyo xoolaha dhuuxa ay shubtaan ku yidhi. Ninkan kale Cadaani la yidhaahdo, madaxa qurbajoogtii, xooluhu nala gurayo, dhuuxuu shubay. Odaygan Suudaani isagoo xanuunsanaya oo dhakhtarada Hargeysa Burco u dhexeeya ayuu dhuuxa shubay. Ina Ciro go-aan baabuu ku gaadhay, ilaa ina Fadal, ilaa Cadaani, ilaa ina Suudaani, ilaa ina Qaybdiid, ilaa qurbajoog, ilaa gudajoog, reerka inuu albaabka ka qofasho, dowladdiina banaanka ka dhigto. Inan yarbaa malaa meel agaasimiyo wax lagu sheegayo, ama way dhaleen ama way ka qabaan ama ilmaamto, meel bay ka soo galaan. Kaasina Musacarre kuma iman miduu ku yimi, manaan ka daba tegina, laakiin haddaan baadho waan garanaya inuu meel kale ka yimi kaas, ama qof keenay, ama ay ood wadaag yihiin, ama ay inan iska qabaan, xuun baa jira kaa. Horta markaa ma odhanay reerka Muse Cabdalla xanuunsanaya, laakiin ina Ciro iyo Jaamac iyo qoyskii meeshaan ugu tegey xanuun Muse Carre laydhaa baa hayay. Manaan aamusin dee, dadkana ma gafo, waan ka xanaaqaa dee, waayo Muse Carre inanta layla qaadiro waxay darajada ii gaarsiinaysay inaan oday Muuse Cabdallah dhisayo. Ma adeerkeed buu ahaa. Anoo Gaboose reebaya ayay diyaarad igu saaraysa. Diyaaradda iyo darajada iyo maqaamka waxay igu saaraysay inaan oday Muuse Cabdallah dhisayo oo Garxajisa, adeerkeed Gaboosana ay ka imanaysa, lacagtana akoonka ugu shubaysay ina Ciro oo Ifraax Xiro weliba akoonka loogu shubayo. Ifraax baa khasnajiga haysay lacagta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxi Cigaal, simikaarka saada waxa haysay muxuu ahaa Ifraax. Marka lacagta qoyskaa ku dhacaysay Muse Caraa dhiibay. Marka yacni reerkaa ina Ciro si xun buu u galay oo dee way wada ogyihiin madaxdoodii iyo dadkii dadaalayna si xun buu u galay. Marka odayga xanuunsanaya, xanuunka yar qabay loo kalaa hinaasaa hayaan siri.
Marka musaarahaasi waxaa qabanayay ma ogeyn miyaa odagu inuu xanuunsanayo, mise hadda ogaadeen?
Aniga laftigeyga waliya bile iga tag ega dee reeraha xifaaltanku iska jirjiraa oo macaydagale dhexdiisa dadku iska qosqoslaa ee laisriixriixaa, waxaas waa iska caadi. Laakiin odaygii hogaanka idiin ahaba xanuunkaa qaba, xisaabta ku wallahi inaanan ku darsan. Maxaan meesha usoo nacay? Odaygii yacni hogaanka idiin ahaa ee aad dadka isugu yeedhay tiri mid walba adeerkaa ka kaalay, ayaa inta 27 xildhibaan oo Garxajisleeya Xasanogaal mashaariic siin doonaa, idin jufajufayn doonaa, idin kala gurguri doonaa. Yacni dee yaa ku seexanaya? Qofka ku seexanaya kusoo toosaya. Waayo caawa haddaan Garxajis oo dhan Gabooso ugu yeedho, miyaan ka sugaya inuu yidhaahdo reer Sugulle iyo wax balaayeeyo oo wixii kala guro? Hanaga tag baan leeyahay, waxyo xanuun baad qabtaay. Marka
Laakiin waxay yidhahdeen Doctor Gaboose u soo dhiibay Muuse Carab bilaa wasiira. Taa maxaa ka jira?
Doctor Gaboose waaba cole, way necab yihiin bay aniga yidhahdaan. Aniga markii diyaaradda iyo meeshaan tegay baan Gaboosaan lagu diray Liibaan saan managaa isku shaqaba. War anigu maalmahan sansanqadhayn qaylinay bay yidhahdaan, niman baa nagu diray. Markii aan gun tegtegayna xidhan Gaboosaan nagu diray saan idhi cadaab gala haddaan wada hadallayba beeraha iyo miyigaasu ku maqnaa. Iyagaa khakhayraya, laakiin waa markaan dareemay dee inay bif musacarali baa nagu diray. Gaboosana malaa ambasador buu ka yidhi gunya guntu dhashay ninka anigana ay riday idin saaray see diyaarada uga dejisaanoo jeelal u dhigtaan. Intaa ereygaa ma yidhi, intiiba ambasador looga sheegay. Waxay dhahaan waxaanba Gaboosaa waday oo Liibaan nagu diray. Hadda waa ninkan isagiisa eriyen xisbiga ka baabi ku dhac way bukaano iyagaa sanqaraya. Marka maaha Muse Cabdalle, odayga iyo cayladiisa xanuunsanaysa. Anu Muse Cabdalle waa qabiil oo meel ay ku shiraan ay waxay necab yihiin maan aragay.
Waa islaamiga dhammaantiis wax wanaagsan.
Ku dartaa guriijana.
Umiyey.
Guriijana xasanooba kaasuu kala jeclaaday ku darinaada.
Waa caqliibaan, caqliibaan. Anigu su'aal baan weydiin lahay, caqli sii daa.
27 xildhibaan oo Garxajis leeyay waxa quraatee de waxay lahay waa kaa Muse Cabdalle. Taa intaasna waa iska dhaqan. Oday baan idhi mee Hargeysa anoo jooga ayaan oday ambassador yar fadhiista. Oday baan ku yidhi eeyahay waa maxay dee localkan odaygu noqday waxaan uu hoosta ka guraya. Odayguna dee gudaha uu nala ogaa si qaseyr bii ka sheekeeyo haraga. Wuxuu dhahaa Muse Cabdi harag daloola hadduu ku idhaa iga iibso waxbaa siya Muse Cabdalle lamuu soo dhaafeen. Wixii baanan garan waayey, waan laabay dee siduu igu sheegay ama suufi baan oo aad waxma xafidee. Markaasaan masaas ahaa waa caadadooda sirnow waar iska fadhiisa buu yidhi. Reerkan waa madaxa qabyaaladee. Anuu mar horta markii dee anoo qalin jabiyaan soo noqday.
Horta nin baa wuxuu soo qoray Gaboose waa ninkii 3 bilood kabaaci iscasilay, laakiin 3 bilood Gaboose de wali shaqaystuu ahaa, ganacsi leh, dhakhtar haysta, laakiin casilaa markuu iscasilay hambadii yaa qaatay, hambadii yaa qaatay, garan mayno qofkaas soo qorow.
Waa naga caamo, hamba lama qaadanayo. Sidaa ninka isku dirayay wuxuu ahaa Ciro oo doonaya inuu soo baxo qowraco, gudoomiye baarlamaan baanu ahaa. Wuxuu yidhi inaga tuur Gaboose. Sidaadii Gaboose loo tuurayna Siira ayaa kudhi wasiiriye keen duuro inadeerkiyo Muse Cabdallaa buu qaada halku nin kaloo Muse Caraa ku bedelila. Odaygu waa madaxa qabyaaladda. Axmed Siiraayna wasaaradda amuuraha gudaha waxa uu noqday duur. Ninka geeyeyna waa Cabdiraxmaan Ciro oo Xirsi iyo Siiraay la shaqaynaya. Odaygu waa madaxa qabyaaladda, laakiin waxay ahayd xilkan Ismaaciil Carramuu lahayne inuu u geeyo nin kale oo meesha fadhiya. Marka xanuunka odayga ku dhacay waxa weeye xanuun qabyaaladista oo lookalista ah. Sideed nin oo ilaa kan Dahabshiil ka shaqeeya, sideedda nin ee dhaqaalaha u maamulaa waa Muse Cabdalle. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka sideed waa Bakar Looge, ergadiisa uu meel u dirsadaana waa duur. Odaygu waa qabyaaladiiste.
Waliibaanow, jiif caqli, anigu su'aal baan ku weydiinayayo. Berigii magacan G36 adaa liftay beesha Habar Yunistu 18 arday bay ahaan jirtay weligeed. Ardaayo markay dambe aad gadaal dambe kaga dartay baa jirta, guddoomiye, kuwaas oo kuwii talo.
Cali Siciidku waxay dhahaan laba artaamaan noqonaynaa. Shirkii daalay u dambeeyey Baxar Kaliil baa lagu ansixiyey oo Isxaaqa laga guray. Xirsi Cismaanku meelay ka buuqaano ardaayo iyo waxbaan noqonaa bay odhanayaan. Marka ardaayada dee 36-ka ardaayo ee baxbaxaya waa ardaayo xilsugayaala, lix baa xilsugayaala meelaha. Way badan yihiin oona yeedhina maaha. Aduu yaa tahay?
Waa nin qaasilaan Liibaan gudoomiyey oo weliba iskorey quracdheer hadeen oo dukaankaaga yaraa nus saaca ka qaadan jiray.
Aad baan ku salaamaya Landheere, soo dhawow. Waa Wacays Roob.
Aad baan kuu salaameynaya.
Kolle waa Wacays Roobliye.
Waa dhankii maaha, dhankii ilma Cumar yara maaha, waa dhankii Aljabra weeye. Waa maxaa rooblihii oo salaama.
Waa Maxamed Rooblihii, soo dhawow. Maxamed Rooble, Siciid Rooble, Wacays Rooble, waa qaasinkii, waa dhashii magaalada. Laakiin imika horta maaligun baa fahmay mise imika waa la wada fahmo? Macaabir way ogtay inuu Ciro qabyaaladiistay loo kaliyey. Ma horta ma la akhristay mise anun baa soo akhristay state bilood horteed? Horta miyaa la dareemay inuu Ciro?
Niyow, horta Libaanow, hadday ikaadi hadday qabyaalasa noqdaan, laakiin ay Berbera Muse Cabdalii kasoo guuray ee Hargeysa in 30-kii sano Inka anameeya 30kii sano Muse Cabdilli kasoo guurayay Berbere, Hargeysa iyo Burco usoo guurayay, hadday dib ugu celiyaan oo Berbera degaameeyaan oo maayer iyo maareeye ka noqdaan ee magaala dadka degan ay la mid noqdaan, niyow anu qabyaaladooda ku taageersanan wallaahi. Sababtoo ah nimanku 30 sano Berbera kasoo guurayay, Hargeysa usoo yaacayeen, Burcay usoo yaacayeen. Marka hadday dib ugu laabtaan magaaladii, dib u degaadeen, ay ugu laabtaan Muse Cabdallu oo maayerka iyo maareeyaha oo Ciise Muuse isku mid noqdaan, degaankii si fiican u degaan, wallaahi anigu waan ku qabaa faa'iida u arka hadday qabyaaladoodu shaqayso. Laakiin hadday ayaguna waxba qabsan waayaan oo Muse Cabdilli dib u celin waayaan, niyow taa khasaaray ku tahay. Sababtaan kuu sheegaya, niyow dadkan dhalinyarada anigu isku fikir anigu Muse Cabdillah iska maagaya maya gaboosaha ay xidheen baanu kasoo horjeedaa keliya. Laakiin taa anigu aaminsanahay waxay tahay, niyow 30 sano ninka Ciise Muuse geela waa loo iibinayey, xoolaha waa loo iibinayey, adhiga waa loo iibinayey, raashinka waa loo iibinayey. Marka Ciise Muuse kamay guureen Berbera degaanka mudgal degaanka ina Muuse Cabdalla loogama badnayn ba maqlaan Berbera beriga hore, laakiin 30kii sano ayaa laga faa'iidaystay iyo dagaaladii ka dhacay Berbera. Marka niyo wan waxaa aaminsanahay nimankaasi hadday aqli sameeyaan ee dib ugu laabtaan Berbera, niyow laandheere laandheere laatiin baa leera Muuse Cabdallaha waxba yaysan nasiin, albaabadaa soo xidhaan. Laakiin hadday wax dagaameyn waayeen oo dalkii Muuse Cabdallihii dib ugu celin waayeen magaalada, niyahow waa qasaar, waa qasaar, waa ka bax.
Halkee la degaameynaya? Nin walba intuu Ilaahay ku abuuray wuu degan yahay meesha.
Dee maya, Muse Cabdullu berigii 30kii sano meesha horta waa tii dagaal ka dhacay.
Waar horta waxay Aad tidhi waa tidhiyana sug, hadalka naga sug.
Haye waay.
Nin maanta qarniga 21aad nina nin dhulka ma boobayo. Ciise Muuse, Habar Jeclay, Muuse Cabdalle, nin waliba intuu Ilaahay ku beeray waa degan yahay. Dadkan dhintay xabaalaha ee xoolahooda la qaadanaya, hantidooda la qaadanaya, halkay joogaan ee laga boobaya? Muumadaad isku diraysaa.
Maya, soo dhul male, soo dhul male, degaan ayagu male dhul bannaan.
Dee yaa kuba haysta? Qof walba halkiisi buu degan yahay.
Dee ha halkaa degamay ha dhisaan baa ka wadaa.
Dee yaa ku haysta hadday dhisayaan? Habar Jeclo way dhisay, Ciise Muuse loo dhisay, iyaguna way dhisanay. Cid baa dhisme loo diidaa, laakiin cid la boobaya dee ma jirto. Qof walba halkii Alla ku abuuray buu degan.
Maama Boob kama hadlayo, dhulkooda sheegay iyagu xaqa u leeyihiin.
Oo marka
Waxaan ka hadlayaa kii aan xoolo haysan inay xoolo u iibshaan, dejiyaan degaanka. Kaan geel lahay geel u iibshaan, kaan ari lahay ari u iibshaan, kaan geel lahay geel u iibshaan, kaan ari lahay ari u iibshaan, kaan dukaan lahay dukaan u dhisan. Ma garat meesha hadday ka faa'iidaystaan? Maxaana qaca runtaa sheegayaa, maxaa qaca?
Oo marka oo marka
Anu qabiili baan aniyow nimanka hadday waxba na siin.
Oo waxaad leedahay marka
Dhulkooda hadday dhistaan nimankaasi Garxajis dhan waxba xitaa wadda u dhisin, laakiin Hargeysa Berbere si fiican u degaan, dhulkooda bannaan degaan, waran waa ku qabaa wallaahi nimanka. Waayo meeshaan 30 sana la joogay, Ciise Muuse ayaa meel kasta haystay, way guurayeen, madaxweyne may ahayn, dal may xukumin, dagaallo watay ka dhaceen, way qaxeen, Berberiya Burcay degeen. Haye hooyo, Berberiya Burcay maxay weynay? Berbere Burciyo waxay degeen Hargeysa, waynay dib ugu laabteen reemigooda meesha Hargeysa agteeda degaanka noqdaan, si fiican dhulkooda bannaan dhistaan oo degaan. Intaan aaminsanay taa wey. Hadday laakiin wax qabsan waayaan ee dhasho wey.
Anu garan maayo dad laydhaa xaaraanta ummadda guryo ku dhista or qabiil dhanoo laydhaa dadka cashuurta milixleyda booba.
War dalka dhan baa la booyayaa, boob waxa dhan waa boobaa, ma ciidan wax boobin baa jirta inaad
Oo markaa reer dhano Mase Cabdalaad leedahay xaaraan ku kora, war Ilaah ka yaab.
War dalka cunaan leena, wixiina cuna gurta, waxbaana siinina.
Dee soo markaa Dee soo inkaare ku dhici maysa markaa.
Reemiyigiina. Taynka may ku dhacda kuwii Ciise Muuse kuwa wada nool.
Anigu de ma garanayo qabiil.
Inaa 30 sano waddanka haysteen, maxaa Hargeysa ku beeray? Maxaa Berbere ku beeray?
Waar Anagu adhi dhoofiya iyo bakhaar furta mooyaane.
Ciise Muuse? Niyo nimankan way qixi jireen, Berberay usoo carari jireen inaan wadankii ma xukumaan, Burcay usoo waxay usoo carari jireen, Hargeysa degi jireen. Niyo Hargeysa Muse Cabdillahi ka baxay ka yimaadeen, waa reer Berbera. Ha, waa reer Berbere ka yimaadeen nimanku. Berberaas ku guri dhulkooda ha dhistaan, ha degaan magaaladooda, niyo hotel ha ka dhistaan, meel kasta ha dhistaan. Haddayse waxba haddii kale haddayse xitaa waxba na siinayan, waxba noo qabanay annaga, ma garat? Dib ha ugu laabtaan oo reemigooda xoola ha u iibshaan, xitaa geel ha u iibshaan, ha geel ha u iibshaan, ha kuwa kale magaalada dejinayaana guryaha u dhisaan, ha beeraha ha u hagaajiya, meesha ha hagaajiyaan baan ugu leenahay. Nimanka dega meesha Garxaysta waxba ha siininaan leenahay, wallaahi Berbere degaan leenahay, Garxaysna shina kabinina iyo habaroysba. Anigu taasa aaminsan inay dib u degaameeyaan Berbera. Maxay tahay maalin kasta maayarka waxaa helaya Ciise Muuse, maareeya ma noqon karaan.
Maareeya lama bedeli karaa lagu leeyahay. Anugu ciil waxay iga baxdaa maareeyaha Berbera Ciro ima magacaabi karti markii la yidhaahdo madaxa ay xawna. Wallaahi madaxa ma magacaabi karti anigaa dega maxay tahay? Anugu meel fogaan ka fekeraya. Eeg, anugu Ciraan waa iskaga dheganahay oo gaboosahan xabsiga la dhigaa mucaarad ku ah. Waxay wax weyn maaha, ma garan. Wallaahi runtaan sheegaya, ma garan. Laakiin haddaysan waxba la kabin Garxajis oo dhan siin, laakiin dagaameen ku sameeyaan reerkii niyo, taasoo ku wataa wallahi Muse Cabdallah niyo.
Dhul xaaraana cidna looma hayo, lacag xaaraana oo dad wax loogu qabtana lama hayo. Waad fahantaan u malaynaya. Sitina magaaladii Burco ka waran, Safaay iyo reer Boqorihii iyo reer Xuseenkii iyo reer Guuleedkiiba, Laandheerihii Burco.
De halkii bay joogaan, way haystaan magaalada dee siday maalin walba Durkayeen.
Waryahay Kayse. Kaysow, maanta Ciise Muuse, Muuse Cabdalla baad ku dirtay, ma dagaal baad u jeedaa?
Wallaahi wuu ku dira warkadaa ha ku dirini.
Wallahi ilaa ku dirin.
Yaa.
Warkadaa ha ku dirin.
Eeg fiiri.
Waa reer ficil badan weliba hoy istaji baan ku yidhi.
Horta Garxajisga waa jaahiliin. Eeg soddon iyo afar sano Fiiri, wallahi kuma soddon iyo afar sano.
Deegaanka dad kale waa la garanayaa. Waa reer dhul Garxajisow.
Dhulkooda ha degaan baa le, dhulkooda, dhul kala maaha, dhulka iyagu leeyihiin ha degaan baa leeyahay.
Dhulka dhulka dee Dhulka yaa dega, yaa dega dee meesha Muuse Cabdalle ma wada degay, xagad u dooqda.
Ta wixii degaan meesha ha degaan, maxaa galay?
Degan yihiin yaad ku haysataa go'da yar iyo go'da weyn bay Berbere ka soo galaan, halkay galaan ay degaan.
Waa labadaas unbay degaane, Berbera deegaanku maaha ee waa
Deegaankuba le Ciise Muuse ugu sandheer. Berbera waxaan kuuri fanka ka hadla.
Kulmiyana imikay boobeen. Kulmiyana hadday boobeen.
Eeg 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 Horta niyo horta horta niyo Garxajis waa jaa muud gal.
Ilaahay baana dejiyey. Kuuna cuntami mayso.
Kulmiyana Weliba Liibaan baa dembi Kulmiyana
Garxajisku Garxaj
Muud gal.
anaa soo dejiyey.
Muud gala. Muud gala niyo.
Maya Berbera way degaane, way ka degaane.
Muud gala.
Way ka yaryihiin, way ka yaryihiin.
Muud gala niyo. Muud gala. Wax muud gala niyo, waxaad ka ogtii wax lala socdaa siyaasadda niyo. War 34-kii sano Use Cabdalle Berbere ka qaxaye, waayo madaxweyne may noqon, dalka may xukumayn, way ka qaxaye, waxay guurayeen.
Waar dee Kaysa waxba walaaqaya, Kaysa dadka ka qabta ka garanaya.
Muud gal niyo. Muud gal, ma walaaqaye. Hargeysay degayeen, Burcay degayeen. Ciise Muusahana ariga xitaa waa loo iibinayay, geela waa loo iibinayay, raashin waa loo iibinayay, wallahi caad maca dameerada waa loo iibinayay, waa lagu beeraya meesha. Maxaad ogtiin Xasan wada jaalka maxay ahayd?
Wadi.
Dee 30 sano miyaad haysta waddanka? Dee raggii waddanka haystay dee Saca Muuse lahaa ama Ciise Muuse lahaa.
Ciise Muuse 100 qarni bay degan yihiin meesha, waa deegaankooda badda.
Dee Muuse Carab Muuse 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 Cabdalla 100 qarni deganaayeen meesha.
Haddan geel geeli Maxamed Cali baa daaqi jiray Ku dhabaa.
Dee iyagoo 100 qarni deganaayeen meesha. Wax fahan war Muuse Cabdalla dega meesha, waxba hana siinina, dhulkiina bannaan dhisa ka baxa.
Magaalada deegaanka waxa iskale oo mulkiilaa Ciise Muuse. Habar Jecla 94 bay boobtay, inta yarna buurad buurtay.
Afku kuma goo Liibaan.
Dee masalahana Arab baala dee marka Masalahana Arab baale marka.
Inta horta iyo dhegeysatay. Haya Kaysana sug, muudka naga yara daayo, loo la sheekeynaya badalku rasaas maaha. Eeg, saddexdana waa inalayaal bay ahaayeenoo magaalada way la xidideen. Kulmiyana berigi dhawey tuule ee 17-ka idaacaddan furaan anigu soo dejiyo oo nidhi booba, anaa idhi dhulka booba, sagaal burcaan kusoo dul raray, Ilaahay iga saamaxee. Kulmiyana anaa yidhi booba, qaxoonti meelaha ku barakacay oo reer miyiga iyo dad jufa jufa laysu keenay baan magaalada dejiyey. Berberana cisbitaalka xaggaa ka xiga Habar Jeclaa boobtay oo dagaalka 94-ka hiil yar ay ku timi markii aynu magaalada inagu boob tagnay ku degtay. Inta kalena waxaa degan Ciise Muuse. Inamadan yaree Abakor roogana waa Ciro iyo Xasan Ogaal, waa dhowr qof bade hodheel yar xayaad leenaana iminkay ka dhisteen. Muse Cabdallaha taqaana halku jooga magaaladu waa Ciise Muuse, reerka Aadan Ciise la yidhaabaa.
De horta Liibaanow, adaa sheekada watee, deegaanka maxaa lagu noqdaa? Haddaad magaalada Hargeysa oo dhan baad degi karta magaalada dhexdeeda. Deegaanka waxa lagu noqdaa hareeraha magaalada, waxa deganeed magaalada wax keena caana diiqda, Dhuxusha, khudradda, waxa keena deegaan lagu noqdaa.
Waa taariikh. Waa dadka dhuxusha keenaha waa kaa.
Laakiin Berbera maanta Mareexaan iyo Daarood iyo adduun oo dhan baa degi karaa, taas dhib male. Deegaanka dhabti waxa weeyaan hareeraha dalka magaalada wax soo geliya ee wuxuuda dee la iibsada la cuno. Marka afarta marabacba dee Ciise Musaa ka degan, laakiin cid kastaa degi karta Berbere dhexdooda, doox camiro waaba loo baahan yahay, taas dhib male. Deegaanna lagu noqon maayo magaalo dhexdeeda.
Ma waxaad leedahay afarta koonaba Ciise Musaa degan magaalada oo haba jira
Halaya markaad ka dhaqaaqdo awr Bakadle ilaa iyo Berberaad gelaysaanaa degan.
Oo Habar Jeclaa degan halkaas, maxaa loo odhanaya sidaa? Miyaana Habar Jecla deganay?
Waaye dhinacaas dhinaca markii
Habar Jeclada barigay kasoo degda, xagga gubantay kasoo gashaa.
Okay, dhinaca markii la qabto dhinaca Madheera markii la qabtana dhinaca Gacan Libaax iyo sug sug sug, dhinaca Madheera markii la qabtana.
Habar Jeclaa Hargeysa marka laga baxo ilaa Berbere laga Ciise Musaa
Dee Muse Cabdalla degan.
Madheera Ciise Muse Muuse Cabdalle, buurtan Gacan Libaaxa dakada ka korteen afarta marbac hareeraheeda dushana waxaa degan go'da weyn bay ku degan dee Muuse Cabdalle Gacan Libaax waa buur weyn, afarta marbac Ciise Muse ka degan sodiga geela ka qalanayay haja.
Anu ma kala aqaan walaa, iska reer Xamar baanay.
Ciise Muse degan Gacan Libaaxdan afarta marabacba geeli la qashayaa lahaa Ciise Muse lahaaye.
Maya walaala macaanay. Ciise Muse reerka soo raacay Berbera dega, Saaxil dega waa Cimse Cabdalle.
Muse ma wada dega, Aadan Ciise degan.
War waa Aadan Ciise iyo afar xabo waa Bakar loogaa iyo yar Habar Jeclaa.
Aad
Libaana markhaatiga furda reerkiinanadaa kiciye.
Waxaan anaa de ku akhriyey midamiyaan ka shubi karaa 7 sano beenaan akrinayay.
Beentay ka rog Reerka buurtan Gacan Libaaxa go'day ka degayn Muuse Cabdalla hadday Gacan Libaax weyntii hadday yarta meesha go'da
Oo sintay magaalo gudaha ma degaan?
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laala waxa degmo gobolka Saaxil ku wareegsan Ciise Musaale.
Magaalada banaankeeda.
Waayahay, inantaas su'aal inantaas
Weliba reerka la yidhaha Maxamed Ciisena sheekh iyo intaasay degaan.
War Muuse Cabdalii soo qabaan uma kala aqaane, been badanaa dadku.
Maya, Sheekh Muse Cabdalle iyo baa wada dega iyo Ciise Muse wada dega.
Maxamed Ciise, Maxamed Ciise.
Cabdalle madaxtooyada galeen, madaxtooyada waa seexdaan.
Deerayahana Maxamed Iyo Muuse Cabdalla Faarax Maxamed.
Waar salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Laakiin magaalada Aadan Ciisaa degan.
Liibaan markhaati geli karee maxaa tala ah?
Reese halka qudhooda anu waan kala aqaanaa.
Magaalada Berbera Berbera aamusa yar aamusa.
Reese halka qudhooda way degaan Sheekh.
Hayar isuga magaalada Berbera la yidhaa reerka la yidhaa Aadan Ciisaa ka dambaaba.
Abtiima dad kala fogba.
Laakiin waxaan anaa Garxajka ku akhriyo dee, laakiin walaalayaal.
Aadan Ciise la idhaahdo waxay is dhalaan reerka la idhahdaa Bakar Looge oo dee laba reer wax Cala Bakar iyo Cigaal Bakar halkana degan yihiin.
Wakaa. Wakaa.
Maxamed Ciisena Faarax Maxamed bay Faarax Faarax Maxamed bay is dhalaan.
Sax oreer
Maxamed Ciise waaba reer Hawd
Meesha annaga xidid baa noo keenay Bakar Looge, nin Xirsi Ammaan la idhahda dadkan soo qaxiyo hablaanu siinay, saasay nagula degeen labadan reer ee meesha degan.
Ha inaan waalin de. Maxaa qaldan?
Waa run. Waa run.
Hadda Liibaano, adiga markhaati cidi kuma gelin karaysa because waxaad haystaa yara hoos ka tuuraad haystaa ee ka daa reerka sida.
Wixii horeba isaga idinku akhriya waad qaateen, qaata tiisa.
Wallaahi inaana markhaatiga geli karayn, waa been iyo balaayo waxaas.
Ma idinku
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikhda beenta anaa ku shubay.
Wallaahi inaan markhaatiga geli karin ku xumay Cabdullahi Ismaaciil Muse Cabdullahi intaad is leedahay waad adiga is xaqiraysaa, lugta is qabanaysaa, adigu lugta is qabanin horta. Reerka meesha
Reerka ogola.
Oo markii hore Liibaan wuu wanaagsanaa, iminkana muu xumaaday maanta? Muu xumaaday?
Maxaad ku samaysaa reerka?
Reerkan inaad reerkan Ciise Muuse xilligay meesha yimaadeen waa looga soo horreeyay xataa iyaga Nuux Ismaaciil ba xataa uga soo horreeyay cid ka hadlaysa.
Hadda muxuu ku xumaaday?
Ya, hataa haddii la yidhaaha warawar Nuux Ismaaciil
Naa Nuux Ismaaciil waa tolkay.
Waar iyagaa kaaga soo horreeyay haddii xataa haddii xataa Inaad Garxajisba lagama hadlayo dee, tol lagama hadlayo, jir jir baa laga hadlaya, jifa jifaa laga hadlaya.
Nuux Ismaaciil waa markaa magarxajis buu noqday. Naa Nuux Ismaaciil waa tolkay, waa indhahayga.
Anaga Muse Cabdalla jifa jifa Muse Cabdalla xitaa ma ogolin.
Ganacsaday ka ahaayeen meesha, ganacsi bay ka ahaayeen.
Oo Muuse Cabdalle Kaysaba dumarkii uu noo soo diray.
Waxbay ku dhoofsan jireen.
Waryaa dhegeyso, dumar iyo waxaa lagama hadlaya qabyaalada, war qabyaalada naga
Kada
Suldaano aamo aamo laba hablood baa hadlaya.
daaya oo xumaanta naga daaya.
Da intan
Saacadan maxaa saacadan maxaa jifa jifada idiin fadhiisiyey idinkoo caalamkii ay la xisaabtamayna? Maxaa Berbere wada qaataba dee yaa idin xataa idiin diidanba, maxaa maraba keenaba?
Dee orod bal ka dhex qosol Berbere, waxaad tirahdaa anaa le. Ciise Muuse taqaanaa dhibkooda.
Naa cidina kuma diidane. Maxaa maanta keenay ceebtan iyo ina la iska qabsado?
Berbera intaad tagto ood ciddaada istaagto laabta garaaco anaa la dhe. Wallaahi Ciise Muuse dadka ma daakhiraan, laakiin ladii la daakhilo lagama
Dee waxa dee mama odhanaya waxa dhegeyso
Bes bes
dhamaado.
dhegeyso.
Marka bes bes, waa dhamaatay, waa dhamaatay sheekada kor baan ka baxaynaa.
Dee odhan mayna wax inaan odhanayn baan kuu sheegaya anigu ina ciid iga sheegay.
Waa dhamaatay sheekada, kor baan ka baxaynaa.
Naga daaya, naga daaya, halkaa ku xidha.
Halkaa ku xidha marka hore noo wada.
Horta halkaa ku xidha, waa dumar maanta dhan bay wadayaane. Xaaji Cabdi Xaaji Cabdiwaraabo oday 70 jir oo qabrigiisa u tudhaa sheegay magaalada cidda leh.
Ah.
Inaga daaya markaa buuqa. Anigu intiina ciyaal baa ka tiina, taariikhda odayaasha la weydiiyaa. Xaaji Cabdiwaraabana weligii xaaraan afkiisa ma gelin, wuuna sheegay.
Haya, adiguna nagu soo
Maya dee.
Cabdiwaraabe hadduu maanta xabaasha ka soo bixi lahaa, wallahi xisaab weyn ba u ooli lahayd. Isagaana xaqiraalkaana dhigay, isagaa yidhi ilma adeerayaal sidaynu isu ku noqono reerka faraa uga qaada dee isagaanu yaalla ee iminka heertii odayga dhintay ka daaya xabaasha ugu tegin.
Maya, anigu dee ma wuxuu furuun ilay taariikhyahan bu ahay, adigu ina yar baa tahay, aniguna ina yar baanahay.
Waryaa Liibaanow.
Inaga daya sheekada, bedel bedel, joog joog joog.
Liibaan.
Ama Horta aamus aamusa.
Waryaa.
Eeg, waxaan idinku idhi Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu ahaa odayaashii taariikhda iyo cimriga ugu weynaa. Ciddii magaalada Berbera lahaydna wuu sheegay, halkaasay ku xidhantay. Inaga daaya. Ani dooda bedelano, ictiraafkeena inoo bedela, haddii kale maanta oo dhan dhammaan mayso.
Haa, tolka aad baan wada salaamaya dhammaantiin.
Xaaji Cabdiwaraabe magaalada Hargeysa ciddii aasaastayna wuu sheegay, Berbere ciddii lahaydna wuu sheegay, Burcana Riix Xuseen wuu sheegay. Halkaa ciddii aasaastay Berbere way duubantay, cajalada YouTube ka daawada. Inaga daaya markaa. Saa lay odhan Liibaan baa xataa gareexa qaaday. Odayga 70 jirka garhka casle ee qaranka ku badbaadiyey nabadgelyada dalka dhisay miyaa isaguna gareexa qaaday? Muu qaadin, runtuu sheegay.
Oo kaalay Liibaanow, maya, waa waxay naga dhaafo. Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise kuwabaa Berbera ku badan?
Aadan Ciise.
Se kuweebaa badan?
Dee Maxamed Ciisaa badan.
Ah, marka Aadan Ciise ku badan Berbera.
Laakiin de kuwa kale waa reehawd, ilaa waxay nala joogaan, eeg meesha la yidhaahdo xadkay joogaan dee, xataa qaar baaba xadka dhaafaa Maxamed Ciisaha. Laa waxay joogaan ba laan mulaaxa dusheeda, mid saa ogeyn.
Soo talooyin reer Wacaysku Berbera way ku badan yihiin mise way degaan?
Laan Mulaaxa meel la yidhaa baan ku yidhi, tuulada ku xigtan waxa dega Ciise Muse, waa xadka Etoobiya iyo Somaliland. Marka Maxamed Ciise dee waa fogaadeen iyagu, waa reer Hawd, waa geerlaqato. Xirsi Cismaankaysaa isu barbar raacaanoo isla socdaan. Marka laan mulaaxa tuulada ku xigta intaad tegayso waxa weeye waxa jooga Ciise Muuse oona Maxamed Ciise. Muuse Cabdaluuna waxay degaan Gudubi, go'da weyn, go'da yar. Maxay ahayd meeshii kale? Intaa muxuu ahaa?
Liibanow, Xaashi Sheikh haddana waxay yidhahdeen sabtidu imanaya, khamiistii wuu baaqday. Maxaad ka leedahay?
Banka qiyaamo ninkaas uma soo socdo.
Waxaad leedahay maba imanayaba.
Ma imanayo.
Saturday lagu lahaa.
Ula meeraysanaya oo sitiina Ciise Muse ayaad ka tahay adiguna.
Anigu Aadan Ciisaanahay, walaal.
Landheere xisbigii ma u diyaar garowdeen guddoomiyihii?
Anigu kaad raacdaan raacay, anu adaan ku wataa garya gardarraba.
Dee anigu waxaan xisbiga Kulmiye, dagaal weyn baynu gelaynaa, ina kaamin laga tuurayaa annaga iyo Garxajis iyo waxa ku shiraakoobaya madaxweyne ku-xigeen Garxajisa iyo Habarawalo guddoomiyaha iyo Gadabuurso madaxweynaha doorashada soo socota.
Diyaar, diyaar.
Intaasaynu isu geynaynaa, marka xulafo ayaynu dhisaynaa marka hadda cusub.
Diyaar baanu ahay haddii Ilaahay nagu simo.
Oo adigu
Anigu waxaan ka yaabanahay sidii inankahay looga qaadi lahaa. Ila waayo dee ninku nin laan gaaba maaha, waa nin laan dheeraa reer Daahira oo dee aad aragtay waa reer Faarax Cabdillaah. Sidii looga qaaday inankahin miyaa la falayaa? Ma asmaa lagu akrinayaa? Indha salcaad miyaa lagu ridaya inankahin? Anigu garan maayo si looga qaadi karo arrinkan Liibaan su ku soco garan maayo meesha. Dee ninkii laangaa waxa laga qaataa Liibano, see looga qaadaya inankahin markaa? Dee Kulmiyaha mayna Kaahin baa taageeraysaa markaa mise dee Kulmiyaha cid kaa wadaata?
Nooga bax waaya.
Ninka laangaab maaha, nin laangaab xisbigiisa laga diirta laga qaataa oo laga baadaaye, weliba mujaahid SNFT ahaa. Marka Liibano waxaad lagu akrinaysa say ku dhici kartaa inaa
Mikrofoonka nooga bax waaye. War horta inanka in adaa ka sheekeynaya, adii cirun baa ka sheekeeya, dee wadan isiiya. Marka ciddii hadal haysunbaa dee waxu haysaa, laakiin xisbigan dee beel baale, ummad baale, gudoomiye Warfaa baa jooga, golihii dhexaa fadhiya. Dastuurka waxaa ku qoran dadkii laga soo doortay inay golaha dhexe u badanayaan. Golaha dhexena wuxuu fulinta, golaha fulintana waxa laga doortaa golaha dhexe, golaha dhexena waxa weeye gudoomiye, gudoomiye ku-xigeenkii, musharaxii iyo madaxweynihina hadhow waa la doortaa shirweynaha guud ee xisbiga. Oktoobar baanay ka dhamaatay mandatekii. Inanka haddaa caashaqdeen habar wali madan bay soo hayso 70 sana, inan bay ku dareen, mar way dhaleena naaskoodu cabay. Intaa wuxuu kusoo gaadhay inankahin waxa weeye kolkoolintii beelweynta Habar Awal. Haddaad jeceshay inuu kuu martiyo, dee aynigaa maanta ku ciraystay Habar Awal baa soo haysay, adii cira ka haystaa. Xisbigana dee lama tahriibiyo, nin maaha, magafa maaha, dadkana waxa weeye lama mustaafiriyo. Kaahin ninkii caashaqsan oo gurigaaga ugu tag, laakiin guddoomiyaha xisbigu waa Master Warfaa, nacalaa shaydaan ku yaal. Marka waxa weeye wiiganna shalay malaa waxay u tageen kii guddida, guddidana Khadar baa lacag u geeyey, Cira ugu diray. Aan update-ka idin siiye. Guddoomiye guddidaa loo tegay, waxaa layidhi dee waxaad diiwaan gelinaysaa xisbiga iyaga, guddida cusub iyo golaha dhexe way is yargeejiyeen. Marka wadatashi baanu ku maqanay haddaanu nay bahweyntii Kulmiya. Wadatashigaa marka laga soo dhamaadana qiiq baa dalka ka istaarmaya.
Liibanow, ina Kaahin Muuse ula dhamayst, ina Cigaal uula socday tii fogeyd. Ma waxaad leedahay waana dhaleen baad ugu leedahay? Ma waxaad leedahay si easy ah ninka mujaahidka aakhira loo diraya oo xisbiga waa laga qaadaya, mise xisbiga isaga si daacadnima kusoo wareejinaya leedahay?
Oktoobar bay ka dhamaataan ku idhaaf Soomaaligii ku dhaafin. Guddoomiye maaha, guddoomiye golaha dhexe ayaa automatically guddoomiyaha.
Xisbigu muxuu wataa markaa hadduuna guddoomiye ahayn?
Dee waxaan ku yidhi guddoomiye markuu ka dhammaaday wuu baqday, maadaama golihii dhexe ay u badnaanayso beeshii xisbiga lahayd u codaysay oo Habar Awal. Markaa maada wuu baqay, markaa dee Ciraa deetna yidhi anaa magangeliyo siyaasadeed ku siinaya guriga Ciro, markaa qaxoonti ku yihi, dee muxuu soo kordhinaya dadkii lahaa xisbiga?
Xisbiga ma guddoomiyaha iska awood badan mise dadkii codeeya awood badan?
Maya, golaha dhexe iyo dadkii codeeya awood badan. Sharciguna Ha, sharciguna wuxuu dhigayaa golihii dhexe iyo golihii fulintaba inay u badnaadaan beeshii codka bixisay.
Guddoomiyuhu waa magac ku yaal miya?
Xeer baa ku jira. Marka inankan xeerkan uu ka cararay. Dee marka Habar Jeclo miya xisbigiisii u codaysay ugu badatay? Maya, waa Habar Awal. Habar Awallayna Aadan Ciisa bay wadaan oo midnimada bilweynta Habar Awal lagu ilaalinaya. Maxaa jira? Musharaxuna waa Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenkuna waa ninkan xaj soo ciida galaa. Way dhammaatay.
Haddii laftigiisu uu mudaharaad iyo dagaal qaado uu yidhahdo xisbiga cid iga qaadi karaysa ma leh, halka adigu aad lahayd qariyadaan tegaynaa oo mudaharaadaynaa, taana maxaad ka leedahay?
Walaahi reerkiisu xisbi bay leeyihiin Habar Jecel ahaan Ceel Afweyn. Isaguna hadduu mudaharaadayo dhaqashay buu leeyahy. Daanta Habar Awal dee lagama mudaharaado. Dhaqashayna mudaharaadka ka dhaca dee iyaa ka warhayaba inuu Etoobiya
Siilaanyo markuu joogay Hargeysa oo dhan waa tuu mudaharaadi jirnay, waanagii daawan jirnay. Xaq uma le miyaa isna sidii Siilaanyo inuu mudaharaado? Dadkii Siilaanyo u mudaharaadaya xaggay joogaan? Miyayna joogin?
Siraaye dhabta Musabixi buu ku fadhiyo. Musabixa mudaharaadka abaabulaya iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal.
Marka waxaa leedahay dadkii Hargeysa ka mudaharaadaya Sacad Muuse ahaayeen iyo Habar Awal.
Sacad Muse. Sacad Musena labadii dhintayba Sacad Muuse ahay ee Daahir la dilay.
Way horena waa.
Marka ay xisaabta kaa khaldamay, Cabdow, khalad xisaab ha noqon, Cabdow, khalad xisaab.
Maraykanka iyo Imaaraadkan ixtiraafiyaa la yidhi, maxaa ka jira?
Horta Imaaraadku dee maanta Xasan Sheekh baaba eriyo, wuu soo socdaa isagu. Maraykanna waxoogay buu yar rafan, laakiin Imaaraad dee waddo kale u banaanima ma jirto inuu carada halkaa koo dullaco ictiraafa mooyaane.
Liibaan, waxaa tiri Imaaraadku Xasan Sheekh waariyaa tiri. Imaaraadku waxay fadhiyaan Puntland bay fadhiyaan, Kismaayay fadhiyaan, Xamar bay fadhiyaan. Haddii Somaliland ba iska daynaba, sida uga saari amarka u qaadan doonaan Kismaayo iyo Puntland? Amarkaas Imaaraadku ma qaadanaya? Amarka ma baxaya?
Dee Xamar inuu ka baxa uu ku qasbay, haddii kale Al-Shabaab iyo balaayo waxbaaba qabsanaya. Cid ilaalinaysa dowladnimo ma jirte. Laakiin dee inta kale dee halkee kale xukumaa? Xamar uu ka baxaya, meelaha kalena dee Imaaraadka ikhtiyaar leh.
Puntland way xukumaa, Jubbalandna way xukumaan. Eerboorada iyaga haysta, dekedaha iyaga iyo eerboorada iyaga haysta labadaba.
Xasan Sheekh ma xukumo.
Xaasha Siikh safiirka qunsuliyadda joogta Garowe.
Oo kuwiinay adnama Muse Cabdallah tay Muse Cabdallah Ismaaciil kii kale.
Aniga Muse Cabdalle waxba kama fogi.
Maama waa Xirsi Ismaan wey.
Maya.
Xirsi Ismaan wey.
Anigu anigaan ahay anigu yaa ana Xirsi Cismaan ma ilag, waa la dhashay Xirsi Cismaan, waa la dhashay.
Ma weydiya waraaba.
Xirsi Cismaan maya, magacaan soo bedeshay ma garanaysid, waa inan reer Muumina.